Magaalada Boorama waxaa laga daafuray shirkadda ugu weyneyd dhanka socdaalka iyo alaabaha ee ka howlgali doonta deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo Puntland, taasoo lagu magacaabo Super Transport and Logistic. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani lagu daahfurayay maamulka gobolka Awdal, isuduwayaal, mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama. Ugu horeyntii waxaa munaasabadani daahfuray mas-uuliyiinta shirkadda oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey shirkadan Super iyo adeegyada ay bulshada u qaban doonto. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaf kala duwan oo kasoo qayb galay, soona dhaweeyey shirkadan bulshada, uguna mahadnaqay inay ka faa'iidaystaan qiimaha jaban ee shirkadani ay ku bilowday safarka magaalooyinka kala duwan ee Somaliland iyo guud ahaan Puntland.
Shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee Super Transport and Logistics waa shirkad aynu soo kordhinay. Waa shirkad maanta aynu xafiiskeedii ugu dambeeyey ee Somaliland aynu ka daahfuri doonno magaalada Boorame. Bishan aynu ku jirna labadeedii bay ahayd maalintii aynu furnay xafiiska Hargeysa. Hadda ka horna waxay ka shaqayn jirtay, saa uu guddoomiyaha guud ee shirkaddu inoo sheegay Maxamuud, Puntland bay aada uga shaqayn jirtay. Dan waxaa madaxa isgeliyey niman ganacsataa oo reer Somaliland. Dan waxaa markaa la go'aansaday in Hargeysa laga bilaabo, dhammaan markaa gobollada dalka Somaliland oo dhanna ay markaa u baxdo. Shirkaddu waxay safaradeedu isku xidhi doonaa dhammaan Puntland iyo dhammaan Somaliland. Waxyaabaha aan isleenahay shirkadaha kale waad kaga duwantihiin taasaa kow ka ah, in qofka Boorama gaadhiga ka raacay uu Qardho ama Gaalkacyo ama Boosaaso isagoon yacni dhibaato kale mudan inuu toos u tegi doono. Waxaan anagu diyaarinay qorshe ah in qofka alaabta dirsanaya goobtiisa lagaga soo qaado, goobtiisana loogu geeyo. Yani waxaan isleenahay waa offer cajiiba, waa arrin aan dee macquul aanay ahayn in shirkado kale ay sameeyaan, aanay kuna dhiiran, horeyna aanu dhicin. Marka annaga waxaa noo diyaarsan qorshihii aanu ku fulin lahayn adeegaas. Waxaa kaloo noo diyaarsan in macmiilka, sidaa guddoomiyuhu sheegay, saddex jeer raaca aanu siin doono hal safar ama hal tikid oo bilaash. Hadduu one time goostana, qofka afraad waxaan uga dhigi doonaa qof bilaash. Oo taa macnaheedu waxay tahay haddii qofku uu yani lix jeer ama lix tikid oo isku xiga uu goosto, in laba qof oo bilaasha uu u heli doono. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah in qiimihii hore ee lagu raaci jiray Hargeysa to Boorama inaanu aada uga jabnaan doono. Marnaba la mid noqon mayno intaa bilaha ugu horeeya ee businessku kobcayo.
Haddii aan in yaroo faahfaahin idinka siiyo shirkadda iyo xaalkeeda iyo qaabkay usoo bilaabantay. Shirkaddu horta awalan waa shirkad ku bilaabantay waxyaabaa sharingka la yidhaha, waa shirkad la wada leeyahay oo kana shaqayn doonta. Waxay kaga duwan tahay geyiga Soomaaliga dadka afka ku hadloo dhan, oo meelaha qaar processkoodu uu socdo oo ay ka mid tahay sida Kililka Shanaad iyo Jabuuti oo kale, laakiin ay ka shaqaysa iminka laba goobood oo Somaliland iyo Puntland ay u badan tahay. Hase haatee ay hore usii socon doonto insha Allahu. Shirkadda horta aasaaskeeda Somaliland ahaan waqti yaroo kooban bay jirtaa. Haddana dadaal badan iyo juhdi badan oo la geliyey, xafiisyada gobollada Somaliland oo dhan maanta oo way furan yihiin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan aasaaskii koowaad shirkadda shaqada koowaad bilowday horta bishan bay ahayd, waana alxamdulillah si wanaagsan ba socotaa. Dee shirkadaha kalea jiray kolley oo ka shaqaynaya waddanka oo hore u jiray. Isweydiintu waa maxaynu kaga duwannahay? Marka waxaynu kaga duwannahay iyo qaabkay u shaqaynaysaa waa kolley waa shirkaddan inta badan offline baa lagu dalbanayaa oo number baa laga dalbanaya 2000 *2000#. Marka waxaa kuu soo dhigayaa basaskii iyo wixii iyo waqtigu baxayay, timekii baa ku wada jira. Marka dee adoo gurigaaga joogaba ayaa laga yaabaa in tigirku ku sugonaado, adoo diyaaraad timaado halkan. Waxaan doonaynaa inaan muddo 3 bilood oo offer socon doono oo ah qofka saddex jeer tigir ka goosta shirkadda 3 bilood gudahooda, ama lix jeer ha raaco ama raaco, inaanu mar qaadno bilaasha oo laga sinaan doono ayaan horta halkan kaga dhawaaqi doonaa. Kolley wixii kale ee dee hawlana waxaa jooga maamulka. Kolley Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, tidhahdaa nin isfaanshawaariis nuugtay. Halhayska shirkaddan Super waa kaalayna raacun weyn. Qofku markuuna raaco serviceka iyaga uu arko ayuu horta naga sheekayn doonaa insha Allahu. Marka waxaan leenahay Super ha lagu soo dhawaado.
Marka hore anigoo u mahad celinaya ragga odayada ah Ee uu Farxaan ugu horeeyo, ninka odaga kale mas-uulka inala jooga, dee riskiga aad qaadateen iyo businesska aad soo kordhiseen inuu Ilaahay idiin barakeeyo, insha Allah.
Anigu waxaan noqon doonaa macmiilka ugu horeeya ee dukaanadayda aan leeyahay, ganacsiga aan leeyahayba. Waan ballan qaadayaa in ganacsadaha ugu horeeya alaabaha ku xidhan inaan noqdo Super.
Annagu ka jaamacad ahaan inta badan waanu isticmaalnaa shirkadaha. Waxaananu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, shirkadda cusub ee walaalkay saaxiibkay Farxaan uu mas-uulka ka yahay aynu maanta u joogno inaanu noqon doono dadka ugu horeeya isticmaala, insha Allahu tacaala.
Taasina waxay noo fudaydinaysaa inaan dee subradii Super, shirkadda Super aan isticmaalno oon alaabtan online-ka ku iibino, gobollada fogfog geynaynay oo kale ay halkaan rabnay ay noo gaadhsiiso.
Suuqa mar kasta oo aad aragto inay shirkad cusubi soo korodhay, waxaad dareemaysaa weli inuu jiro baahi suuqa loo qabo, maxaa ku dhahday, inay shirkadahani soo kordhaan. Runtii waan kula shaqaynaynaa, diyaar baan kuu nahay. Shirkadihii hore eed furtayna waxaan ku dhahay raggii kula dhaqaajiyey baanu nahay. Tan laftarkeedana waxaan rajaynaya inaan kula
Waxaanan u ballan qaadayaa guddoomiye Farxaan wixii wada shaqayna ee shirkaddaas inaan la yeelan doono oo aadan ula shaqayn doono. Run ahaantii waa horumar weyn oo gobolkeena ku soo kordhay.
Farxaan ummadda ku tixgeliya waxaa ka mid ah 2da habeennimo ama 1da habeennimo haddaad tidhahdid daabacaad baan u baahanahay, inuu Farxaan kuu soo sare istaagayo, hawshaadana ku dhammaynayo. Wuxuu taasi waxay keenaysaa in bulshada u dhega nugul yahay. Subarna waxaan ka rajaynaynaa labada haddaan geed u baahnay inaad diyaar noqonayso.
Ganacsigu waa muhiim, dadka muhiim buu yahay. Hadday shirkad hore sii jirtay oo shirkad dambe ka taba timaado, macnahaas waxa weeye tartan baa meeshaa ka dhalanaya, bulshaduna way ku faa'iideysaa oo bulshada faa'iido qabta.
Gaadhi gaara malihi, waxaan jeclay inaan shacabka la raaco gaadiidka. Waan ka warhayaa runtii, waxaan ka mid noqon doonaa macaamiisha gaarka ee shirkadda.
Inaynu markaa yar fogaanno oo aynu xidhiirka dee ilaa Puntland iyo meesha doonno ka dhacnana meesha way ku yar jirtay. Marka waa isgaadhsiin wanaagsan. Waxaan leeyahay ha laga warhayo, aad ha loo raaco. Iyana waxaanu leenahay adeer nabadgelyada idina ilaaliya.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmi ah xadhigga looga jaray xafiiska shirkadan ay ku yeelan doonto magaalada Boorama. Axmed Dirya Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.